Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Somaliland, ayaa shaacisay sababta ka dambeysay inay dhintaan labadii qof ee laga helay gaadhiga yaalay agagaarka shacabka ee magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah, taasi oo ay wasaaradda caafimaadku si rasmi ah u shaacisay sababta rasmiga ah ee ka dambeysay labada qof inay dhintaan. Intii aanay soo bixin baaritaanka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ay ku howlanaayeen, dadyo kala duwan ayaa baraha bulshada Soomaalidu ku xidhiidho siyaabo kala duwan u soo gelinayay habfikirro kala duwan oo iyagu ku jaangooyeen aragtidooda, islamarkaasina ay ku qiyaasayeen in qaabka noocaasa wax u dhacday. Hase ahaatee, warkii hore warbaa ka daba yimi. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in labada qof ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa uu baaritaankooda ku sameeyey meydkooda kadib markii uu ka helay dalab waafi ah xubnaha laamaha sirdoonka iyo sidoo kale CID da Hargeysa ama xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale laamaha booliska ay baadheen, islamarkaasina ay xaqiijiyeen sababta ugu dambaysa ee ay labada qof u dhinteen. Guud ahaanba dadkii kala duwanaa ee iyagu waxay doonaan iska shubayey ee baraha bulshada ku jiray ayaa ugu dambeyntii warkaasi waxa uu ku noqday iyaga keliya inuu ku koobnaado. Wasaaradda caafimaadka mas-uul u hadlay oo ku sugan Hargeysa ayaa si rasmi ah u sheegay in labada qof ay u dhinteen in gaadhigooda uu ka soo baxay maadada loo yaqaano carbon monoxide, taasi oo dabcan saamaysay islamarkaasina toos ay suntaasi labada qof u dileen. Labada qof dabcan sida ay sheegtay ama ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, waxay sheegeen inay tahli kari waayeen ama ay awoodi kari waayeen in ay si rasmi u helaan neef ay qaataan, islamarkaasina ay kaga badbaadaan suntan ay qaadanayaan, taasi oo kaliftay in labada qof ay dhintaan. Dadyo kala duwan oo goobjoogayaal ahaa ayaa hore u sheegay in labada qof aanay ku oolin wax nabar ah oo muujinaya in labada qof ay dhinteen, islamarkaasina la dilay ama qof kala dilay. Sidoo kale sharaabadii ay cabaayeen ayaa sidoo kale laga waayey waxyaabo sheegaya in ay sun ku dhex jirto. Hase ahaatee, warkii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ugu dambeyntii bannaanka keentay, islamarkaasina sheegtay in xaqiiqada dhabta ah labada qof ay u dhinteen tahay maadada monoxide oo gaadhiga ka soo baxday, islamarkaasina naftoodii ay saasi ku waayeen. Haddaba muuqaalka mas-uulka u hadlay wasaaradda caafimaadka dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa ayaan halkan kaaga soo deynayaa si aad u ogaato xaqiiqo dheeraad ah iyo sidoo kale faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xogta iyo qaabka ay u dhinteen.
Dhimashada labada marxuum ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo excesska uu ka daloolay qeybta hoose ee gaadhiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Isniina, waxaanu cisbitaalka weyn ee Hargeysa ku shaacinaynaa maxsuulkii ka soo baxay baaritaanka meydka labada marxuum ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf ina Ruqiyo Daahir oo 20 oo 30 jira iyo Allah u naxariistee Huda Axmed Sheekh Faarax ina Samsam Daahir oo da-deeda ay tahay 20 jir. Kadib codsi nooga yimid xeer laalinta iyo CID da 19-kii bishan 12aad aynu ku jirno, kadib markii labada marxuum meydkooga laga helay gaadhi ay ku dhex jireen. Sidan oo kale marka ay dhacdo, hay-adaha kala duwan ee qaranka uu leeyahay mid kasta shaqo u gooniya oo uu qabto ayaa jira. Annaga marka laga hadlayo cisbitaalka guud, maadaamuu yahay cisbitaalkii qaranka, National Referral Hospital maadaamuu yahay, annaga hawshayada aanu qabadsanaa waxa weeyaan xiliyadan oo kale marka la doonayo in meyd la baadho, sababta dhimashada uun baan anagu xaq u leenahay oonu shaacinaa. Sababta dhimashadu siyaabo kala duwan ayaa loo eegaa. Runtii labada marxuum markii ayna soo gaadheen waxaanu ku samaynay baadhitaan dhammaystiran. Baadhitaanka dhammayska tiran aynu ku samaynay oogada jidhka bini aadamkaa wax nabaraa Lagama helin, ama jug caddaynaysa inay u dhinteen oo dibadda kaga timid lagama helin. Intaa markii aynu ka nimid, waxaanu baadhitaan ku sameynay dheecaamada jidhkooda, hadday noqoto wax alla wixii dheecaan ee bini aadam ku jira, hadday noqoto kaadidooda, kuwaana waanu ka weynay wax mukhaadaraada iyo wax sheegaya sun jidhka dibadda ka soo gashay oo la xidhiidha ama cunto ama dawo ay qaateen ama biyo ay cabbeen. Taana waanu ka weynay labada marxuum. Markaanu sii dhaadhacnay labada marxuum, waxaanu cadad ka qaadnay beerka, keliyaha iyo sambabada, annagoo isticmaalnay cisbitaalka weyn ee Hargeysa qeybta pathologyga ama qeybta cadadka lagu baadho, oo runtii leh qeyb la yidhaaha telepathology oo ku xidhan cisbitaalka Roma ama Rome oo Talyaanigu inoo maalgeliyey. Marka sidan oo kale markaanu cadadka u baadhno, iyagaanu u dirnaa waxay annaga nala tahay, iyagana waxaanu weydiinaa taladooda ayaanu weydiinaa, taana way noo soo sheegeen. Marka wixii annagu aanu u malaynaynay unbay iyaguna nagu raaceen. Guntii iyo gebagabadii dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide-ka oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo excesska uu ka daloolay qeybta hoose ee gaadhiga. Gaastaa la yidhaahaa carbon monoxide-ku waa gaas bini aadamka disha, xaddiga ay ku dishaana waa 150 ppm ilaa iyo 200 ppm oo loo soo gaabiyey parts per million. Marka hawadaasaa soo gashay, hawadaasi urna ma laha, qiiq la arkaana ma jiro, dhadhan la dhadhamiyaana ma jirto, kalar gooniya leedayna ma jirto. Marka qofku si yaroo fudud ayuu hawada u nuugaya. Marka hawada ka soo baxday gaadhiga ee carbon monoxide-ka ah ayay nuugeen. Muddada hawadaasi ay qofka bini aadamkaa ku dishaa waa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhaxaysa ayaa laga yaabaa qofka nafta inay ka qaado. Marka waa hawo suna oo ka soo gashay gaadhiga. Markaanu gaadhigii dul tagnay, waxaa noo soo baxay ee aanu makaanika haysanay inuu dalool ku jiro ama uu dalooshamaa exceska gaadhiga, maadaduna ay halkaa ka soo baxday, gaadhiguna uu istaadhnaa. Calaamadaha labada marxuum ay yeesheen oo ay ka mid tahay mataga, oo ay ka mid tahay naqaska badan ee calooshooda ka soo baxay, oo ay ka mid tahay cidiyaha iyo hadday noqoto indhaha iyo hadday noqoto jidhka intiisa kale oo yeeshay midabka bluega ama purpleka ee la yidhaaho cyanosiska, oo ah oo caddaynaysa in oxygentii ay ka go'day. Maadadan la yidhaha carbon monoxide qofku waxay ku dishaa oxygentii.